Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inay jiraan dalal kale oo heshiise aan la shaacin ay la galeen. Somaliland oo beenisay in Israa'iil saldhig militari ay ku leedahay deegaanada maamulkaasi xilli uu sii kordhayo xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeysay xiritaanka garoonka diyaaradaha Doolow ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Mombaasa ugu qaybgalay shirka hubinta amniga badda. Ciyaartooyda gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed oo guul taariikh ah ka gaaray dhigooda Suudaanna. Iyo Maraykanka uu ka fikiraya cunaqabateen uu dib ugu soo rogo Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantaha waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqsheen oo taasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilownana, hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu sheegay in ay jiraan dalal kale oo heshiisyo aan la shaacin ay la galeen. Waa kan wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan ismaamulka Yuhuudda ee Israel, kaasi oo halkaasi kulamo kula yeelanaya madaxda maamulka Yuhuudda, ayaa waxa uu wareysi siiyey warbaahinta i24 News oo laga leeyahay dalkaasi. Madaxweyne Ciro ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Somaliland ay dalal badan iskaashi ay la sameyneyso. Mar wax laga weydiiyey wadamada uu doonayo in iskaashiga uu la sameeyo ayuu yiri: Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Israel iyo kuwo kaloo badan. Hogaamiye Ciro mar kale la weydiiyey inay haystaan waqti cayiman oo ay filayaan inay iskaashi ay la sameeyaan wadamada qaarkood ayaa waxa uu yidhi: Qaar hore ayay u bilaabmeen, wayna sii kordhayaan, kuwo kalena way kusoo biiri doonaan. Ciro ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey fariinta u diray dalalka kale ee weli diidan inay aqoonsadaan maamulka Somaliland, isaga oo ka jawaabayana waxa uu yidhi: Fariinteydu waa mid cad, fadlan kusoo biira inta goorigoor tahay. Mar kale ayaa la weydiiyey waxa uu kala jeedo inta aysan noqon waqti dambe ama inta ay goorigoor tahay, waxa uuna uga jawaabay: Goorigoor tahay waxaan ula jeedaa waxay lumin doonaan fursad ay haystaan. Maamulka Somaliland ayaa wadaa dadaalo uu kula xiriirayo dalalka caalamka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhowaan hadalka kasoo baxay, gaar ahaan war-saxaafadeed ay soo saartay, ay ku sheegtay in wadamadaas sida tooska ula xiriira Somaliland iyadoo dhinac marayaan dowladda Soomaaliya ay tahay kuwo ku xadgudbaya midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya.
Waxay beenaysay in Israel ay saldhig militari ku leedahay deegaanada maamulka xilli xiriirka labada dhinac uu sii xoogeysanayo, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Sumayo Dahir Salaad.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidan Israa'iili ah oo ku sugan Somaliland, islamarkaana aysan jirin wadahadallo ku saabsan in Israa'iil ay saldhig ciidan ka furato deegaanada Somaliland. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters isaga oo ku sugan magaalada Talaabiib ayuu wasiirku ku sheegay in Israa'iil ay tababar siiso ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland, balse uu ku tilmaamay warar aan sal lahayn sheegashooyinka ku saabsan in saldhig ciidan Israa'iil ay ka furatay deegaanada Somaliland. Dhankiisa, safiirka Israa'iil u qaabilsan Somaliland ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo arrintan. Wararkan ayaana imaanaya iyadoo qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ay dhowaan baahiyeen in Israa'iil ay saldhig sirdoon ay ka furatay deegaanada Somaliland, islamarkaana ay socdaan wadahadalo la xiriira saldhig ciidan. Somaliland ayaa tan iyo sanadkii 1991-kii si iskeed ah u maamuleysay deegaanadeeda, inkastoo dowlada federaalk Soomaaliya ay weli u aragto qayb ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in xiritaanka garoonka diyaaradaha Doolow ee gobolka Gedo.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay arrimo siyaasadeed u xirtay garoonka diyaaradaha Doolow, isagoona sheegay in xirnaanshaha muddo dheer socday uu saameyn ku yeeshay adeegyada caafimaad, ganacsiga, isu socodka shacabka iyo sidoo kale howlaha gargaarka biniaadanimo ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in garoonka Doolow uu xirnaa tan iyo 19-kii Luuliyo 2025-ta, islamarkaana dadaalo badan lagu doonayay in dib lagu furo aysan miro dhalin. Jubbaland waxa ay sheegtay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay si cad ugu sheegtay inaysan awood u lahayn in si madax bannaan ay go'aan uga gaarto furitaanka garoonka, iyadoona maamulka Jubbaland uu ku dooday in xirnaanshaha aanu salka ku hayn arrimo farsamo, amni ama badqab ee duulimaadyada. Saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u adeegsanayso dana siyaasadeed, taasoo ay sheegeen inay ka hor imaanayso xeerarka duulista rayidka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee maamulka hawada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bishii Abriil ee sanadkani waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xirnaanshaha garoonka Doolow ee gobolka Gedo waxa uu eedeeda dhakada u saaray maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in wixii dhibaato ah ee ka yimaada xirnaanshaha garoonkaasi la weydiinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa magaalada Mombaasa ee dalka Kenya waxaa uga qayb galay shirka hubinta amniga badda, sida warkaani uu magaalada Nairobi nagu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Magaalada Mombasa ee caasimada labaad ee Kenya waxaa maanta madaxweyne ku-xigeenka wadankan uu ka furay shirweyne ballaaran oo ay ka qaybgalayaan madax badan oo Afrikaana iyo kuwo kale oo ka kala yimid dunida dacaladeeda. Islamarkaana shirkan ayaa ujeedkiisa uu yahay kor u qaadidda amniga badaha iyo in laga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa shirkan ku matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkan oo markiisii 11aad la qabanayo. Soomaaliya waxa ay ballan qaaday in ay kor u qaadayso xiriirka xoojinta amniga badaha, gaar ahaan badda Soomaaliya in amnigeeda si weyn loo sugi doono, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay culayska saarayso dagaalka ka dhanka ah kalluumaysiga sharci darrada ah iyo in deegaanka xeebaha la ilaaliyo. Waxaana Soomaaliya ay weydiisatay wadamada Afrika in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in markasta ahi ay tixgelin gaara siinayso in guud ahaanba wadamada Afrika iyo dunida dacaladeeda ay iska kaashadaan wax kasta oo khatar ku keeni kara xasiloonida badaha, islamarkaana kalluumaysiga sharci darrada uu yahay mid aada ugu soo batay wadamo badan oo Afrikaana xeebahooda, iyadoo dowladda Kenya sidoo kale ay si toosa u sheegtay ka faa'iidaysiga khayraadka dhex eegaaga badaha in Afrikaanka aad ay ugu yaryihiin oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Inkastoo dhowaanahan laga soo sheegayay gudaha xeebaha Soomaaliya kooxa burcadbadeed ah oo dib usoo labakacleeyey falal afduub ahna maraakiibta u geysanaya, haddana Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay soo saarista khayraadka shidaalka oo dowladda Turkiga ay ka garab siinayso.
Ciyaartooyda gabdhaha xulka qarankeena Soomaaliya ayaa guul taariikhi waxay kasoo hoyeen dhigooda dalka Suudaan. Waatan mar kale Sumaya Daahir Salaad.
Xulka qaranka ciyaartooyda gabdhaha Soomaaliyeed ee 17 jirada oo guul taariikhi ah ka gaaray xulka qaranka dalka Suudaan. Ciyaar cajiib ah oo ay soo bandhigeen gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sababtay in 8-2 ay kaga badiyaan dhigooda dalka Suudaan. Ciyaartan oo ka dhacday Stadium KMC magaalada Daarusalaam ayay xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay kusoo bandhigeen wacdaro aad cajiib u ah, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee gabdho Soomaaliyeed ay soo gaaraan heerkan weyn ee taariikhiga ah. Najmo Maxamed oo ka mid ahayd ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, islamarkaana dhalisay saddex gool oo kamid ah sideedii gool ay ku badiyeen xulka qaranka Soomaaliya, ayaa ku guuleysatay xidiga ugu fiican garoonka. Waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya heerkan ay ka gaarto ciyaar ka mid ah koobka.
Bartamaha Bariga Afrika, islamarkaana ay matalayeen xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed. Xulka qaranka Soomaaliya wiilashooda ay guuldaro kala soo kulmi jireen ciyaaraha Afrika. Markan waxaan goobjoog u nahay oo aan markhaati ka wada noqonaynaa in xulka qaranka gabdhaha Soomaaliyeed ay kor u qaadeen sharafka iyo sumcadda calanka Soomaaliya iyo guud ahaan sumcadda gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo u awood sheegtay dhigooda dalka Suudaan, islamarkaana kaga badiyey goolal gaaraya 8 gool.
Mahadsantahay waryaheena Sumaya Daahir Salaada. Halkaa warkaas habeenimada dhegeystayaal ka dhegeysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana haddaynu khabaaraadka dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha ay wax ka weydiiyeen in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu leeyahay mas-uuliyadda dheeraad ah ee dagaalka ka socda dalka Ukraine, ayaa wuxuu ku jawaabay in arrintaasi uusan iminka gudagelayn, hase yeeshee ay tahay mid suurtagal ah in ay khatar gelin karto heshiis nabdeed oo dhowaan la filan karo. Laakiin Trump waxa uu kale uu wariyaasha u sheegay inuu Maraykanku si weyn u danaynayo inuu mar kale cunaqabatino dheeraada kusoo roogo dalka Ruushka. Guddana dhegeystayaal, warkii habeenimo Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaa.